Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Bakool ayaa waxa ay kulan soo dhaweyn la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo kala hadlay horumarinta deegaanka iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa kabiyaasha dhaqaalaha deegaanada ay iyagu mas-uuliyiinta ka yihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay maamulka degmooyinka Xudur, Rabdhuure iyo Tiyeeglow, kaasi oo looga hadlayay xaaladaha ka jira gobolka Bakool. Maamulka degmada Xudur iyo odayaasha ayaa madaxda kala hadlay dardargelinta howlaha dib u xureynta deegaanada hoos yimaada degmada iyo sidii loo tayeen lahaa xarumaha waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka dhalinyarada iyo sidii loogu qeyb qaadan lahaa dib u xureynta guud ahaan gobolka Bakool. Maamulka iyo odayaasha dhaqanka degmooyinka Rabdhuure iyo Tiyeeglow ayaa sidoo kale madaxda kala hadlay sidii degmooyinkaasi looga saari lahaa Al-Shabaab oo gacan ku-hayntooda looga soo celin lahaa gacanta dowladda. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo shaqo la-aanta jirta, waxaana sidoo kale uu sheegay in muhiimadda koowaad la siin doono sidii looga shaqeyn lahaa amniga gobolka Bakool.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.